Saleebaan Xasan Xaddi waa maayirkii hore ee degmada Boorama. Maruu maanta warbaahinta la hadlayey ayaa waxa ugu horeyntii wax laga weydiiyey muran maalmihii u dambeysay ka taagnaa guryo laga dhisay galbeedka Boorama oo ka kooban 215 guri, loona dhisay dayarta Boorama. Guryahaasi ayaa kuwa maalmihii u dambeysay muran baran hadheeyey, waxaana uu kaga jawaabay.
Waana sharci darro qof kaar la siiyey oo intoo qalin la mariyo qof kale la siiyaa. Horta iyadu waa khalad, sharcigana kumay jirin. Wasaaradaha jira arrintan lagala tashanayo oo qayb ka ahaa inuu yidhaahdo anoo keliya ku takrifalay sida ay guddidii technicalku ay sheegeen. Horta taas waa sharci darro. Cabashada halkaa ka timidna dadku xaq ba u leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin de in la siiyo oo waxooga la toosiyo. Sharci darraduna waxa weeyaan waa waxyaabaha dadka iska hor keena, oo arrintaan laftiga waan maqlay iyagoo ka hor cabanaya xafiiska barasaabka. Markaa iminka kusamihii barasaabka ayaa jooga, isaga ayaa markaa hawshaasi kolley soo dhex galay. Taliyaha qaybta iyo labada taliya, taliya ku-xigeenka, intaba cabashadu way gaadhay iyaga de hadda gacantooda ku jirtaa. Waxaana la sheegay dee in la fahmi waayey maamulkii degmada, kadibna ay noqotay markaa inay iyagu faraha la soo galaan. Adaan su-aashaa dib kuugu soo celinaya, markii annagu aan joognay meed maqasho wax cabasho xaggaa ka yimi? Taasaa caddaynaysa markaa inaanay arrintaasi jirin horta. Marka waxa weeyaan maamul xil ka tegey in layska eedeeyo, lasii xagxagtaa, dee waxa weeyaan waxay ka mid tahay jilicsanaanta qofka markaa hawsha la wareegay. Mana qurux badna qof xil ka tegey oo bannaanka jooga in la yidhaha isagaa kharibay. Taasi horta waa yar kolley uun bay noqonaysaa karti darro. Haddii uu kii hore wax kharibay, inuu ka dambe wanaajiyo isaga sharaf ugu jirtaa inuu wanaajiyo.
Maayirkii hore ee Boorama Saleebaan Xasan Xaddi waxaa kale uu ka hadlay xaaladda wakhtigan uu ku sugan yahay golowgu uu si weyn uga deeriyey.
Horta halka tala galayso ayaa tala la siiyaa. Marka imika gole lasoo hadal qaado, dadku way xasuustaan. Gole marka lasoo hadal qaado, magaca gole waa la xasuustaa inuu gole jiray. One yearkaa xildhibaanada qaarkood waad weydiin kartaan. Tala la siiye iska daaye, wuxuu awoodi kari waayey in hal kal fadhi la qabto, lix kal fadhi. Sharciguna wuxuu ka qabo arrintaa. Dee waxa weeye kala diris bay bahashu ku dhowda. Wuu awoodi kari waaye, xafiiskiibu soo geli kari waaye, dhir baa ka hor baxday oo saaka inankii waashmaanka uu googoynayo gudimo loo soo gooyey. Marka taasi waxay caddaynaysaa inay taasi karti darro tahay. Taladuna waxay ku fiican tahay meesha ku habboon in la siiyo, laakiin tala halkaa ma taalo, qof tala qaadanayana ma aha. Dee waxa weeye xukuumadda u taallaa kolley degmada rajada laga qabo in dib loo soo nooleeyo.
Saleebaan Xasan Xaddi, mayrkii hore ee degmada Boorama, waxaa kaloo warbaahintu wax ka weydiisay wararka sheegaya in golaha deegaanka Boorama guryaha loo dhisay dayarta iyaguna ay qayb qaateen, ayaa wuxuu maayirkii hore Boorama ku dooday.
Horta xildhibaanada hawshaa kama wada qayb qaadan. Waxa weeyaan in bay gaar ku ahayd, steering committee baa jiray, technical committee baa jiray. Hadda waad garsoo ma? Marka hawshaasina waa hawl ilaa imika shaqaynaysa, waana ku dhex jiraan. Hadda waad fahan soo ma? Waana shaqadoodii. Hadday markaa iyagu markay qaybinayaan ay jeebtuuga waxgeliyaan, dee waa caqabadeeda yeelanaysa, laakiin shaqooyinkii loo egmaday ayay ka mid ahayd. Uma malaynayo dee wuxuuba ku ilaatan hadday min saddex qaato tiradiiba intaas ku go'aysaaye. Halkana waa la yar buunbuuniye, laakiin bal inay wax ka jiraan kale dib baa loogu yar noqon doona insha Allah.
Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Beere, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.